Ama ha la diido ama yaan la diidine, inaanu dalka sidiisaba ka helayno ku abshirsada ban leh.
Waxaanu ka soo baxnay shir uu shir guddoominayey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Shirkaasi oo ku qotomay diyaargalowga maalmaha xisbiga Kulmiye u leeyahay fagaarayaasha iyo isku soo baxyada guud ahaan Somaliland, doc ahaanna gobolka Awdal, sidii bulshadu iskugu soo bixi lahayd maalmahaasi oo ay ugu soo horeyso maalinta 28-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee berri maahe sahan dambe. Guud ahaan waxaanu hambalyeynaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye ee daafaha dunida iyo dalkaba ku dhaqan sida ay ugu diyaargaloobeen inay xisbiga Kulmiye mar saddexaad uu dalkan talada ise uu hogaamiyo, mar labaadna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin talada dalka loo doorto. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo door ah oo ay ka mid yihiin in aanu bulshada gobolka Awdal aanu gaadhsiino fariinta isku soo baxa 28-ka bisha, iyada oo isku soo baxyadaasina uu ka dhacayo dhammaan gobolka oo dhan, magaalooyinkiisa waaweyn iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinka oo dhan, khaasatanna fagaaraha khayriyadda ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, oo uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ummadda halkaasi kala hadli doono, isaga oo halkaasina lagu kala qaadan doono xisbiga Kulmiye iyo taariikhdiisa, looguna mahad celin doono shacbiga u diyaarka ah inay xisbiga Kulmiye uu mar saddexaad talada dalka hogaamiyo. Haddaba waxa aanu marka u horeysa annagoo ku kalsoon, isla mar ahaantaasina bogaadinayna ummadda reer Somaliland, gaar ahaana bahweynta xisbiga Kulmiye oo lagu yaqaano inay xisbigan guulihiisa taariikhiga ah ee uu gaadhay inay iyagu lafdhabar u yihiin, khaasatanna haweenka iyo dhalinyarada oo runtii maanka ku haya in xisbiga keli haata ee dalkan maanta halka uu marayana soo gaadhsiiyey, halka uu marayana ka sii qaadi doona aragtida dalkani ee ah inuu dalkani 33 sanno kadib ictiraaf helana xisbiga gaadhsiin kara uu yahay, iyagoo maanka ku haya. Waxaanu u iclaaminaynaa in maalinta 28-ka bisha ah isku soo baxa ugu weyne uu ka dhici doono khayriyadda magaalada Boorama, iyada oo layskaga soo baxayo dhammaan daafaha magaalada ee waxa weye degmada Boorama. Isu soo baxyada kuwaasi soo xigaana ay noqon doonaan degmada Dila iyo degmooyinka kale ee gobolka ee waxa weeyaan maalinta 28-ka shacbigu iskugu soo bixi doonaan. Marka fariinteedu waxay tahay, iyada oo ilaa saacadaha laga gaadhayo maalinta Isniinta ana fariintu isdaba joog noqon doonto, in dadku u diyaargaloobaan 28-ka bisha iyo isku soo bixii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo noqon doona ugu cudiisu magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Markaa waxaanu leenahay shacbiga, waxaa laynii sheegi doonaa sida loo soo baxayo iyo goobaha laga soo baxayo, xafiisyada xisbigu ku leeyahay degmada Boorama, idinka oo dhammaanna halkaasi ka heli doona agabkii xisbiga ee aad ku soo camirayseen khayriyadda magaalada Boorama. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Hambaliya baanu leenahay shacbiga gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye u heelan.
Waxaan u sheegaynaa, maxaan ku dhaha, mushajiciinta Kulmiye awal la joogay maanta way ka duwanaanaysaa maalintii hore. Anigu waxaan ogahay inaan horta helayno, ama ha la diido ama yaan la diidine, inaanu dalka sidiisaba ka helayno ku abshirsada ban leh. Meeshii doonaba, fikraddii doonaba qofku ha qabo, waxaan inagu cawsmaynayaa inaynu helayno maanta. Waxaan haddaba u taaganahay wixii hadalkii waa dee ninkii afhayeenkii baa meesha qabsado, hadal kama dambayn karo. Waxa weeye beri maalinta Isniinta waxaa loo baahan yahay in ujeeddaduna ay ahaydee waxaan loo sameeyey in fagaaraha la iskugu yimaado oo la muujiyo cududiinna. Weliba waxaanu sii jecel lahay dadka ay asalka ka tahay ee runta ah yaanu nahay baan leenahay. Annagu Kulmiyo dad lacag lagu soo jiitana ma nihin, kuwa lacag wax ku soo jiidanana ma nihin. Waa xusba soo jireena oo jiray muddo 22 sannadooda. Waxaan maanta ini leeyahay hooyooyinka, dhallinyarada ayaan ku horreysiinayaa iyo dumarka iyo inta kale waxgaradka ah.
Qabanqaabadii way bilaabmi doontaa maantadaa la joogo. Waa inaad niyadda ku haysaan waxaad samaynaysaan, waanu soo kormeeri doonaa. Lama ogolo oo waa maxaan ku dhahdaa qawaaniin baa qoraysa inaan de wax kale la samaynin, laakiin xafiisyadii la furay isha waanu soo marin doonaa annagoon kambeynka annaga noogu egyahay maalintaasi ay ka dambayn doontaana 2 cisho labadana, laakiin dhoola tusadka ugu weyni waa maalinta Isniinta. Soo baxa, soo baxa, maarata wixii aad qabtaan su'aalana diyaar baan nilanahay meel kastoo la joogo. Maxaa xafiiska maxaan ku dhaha Kulmiye layskugu yimidaa iyo meel kale waynu iswada arkaynaa. Wixii tala ana waad nagu biirin doontaan, waxaanan ogol lahay talada in layskugu yimaado.
Maalinta 28-ka bisha haddii aan la yidhaahdo waa maalintii isku soo baxa xisbiga xaakimka, xisbiga Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay markaasi taageerayaasha iyo deegaanada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo inta laga dabaaldegayaba, in si mug iyo miisaanla looga soo qayb galo. Hanan doonano cududda xisbiga in la muujiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa la sanad tirsanayaa. Waxa weeyaan xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland inta jirta maanta. Waxaan jeclaysanaa haddii aan la yidhaahdo in deegaanada guud ahaan, gaar ahaan intaanu ka soo jeedno, si weyn looga xusi doono insha Allahu. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu taageero xisbiguu doono iyo cidduu doono ku daba faylo. Markaasi waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo maalintaasi inay maalmaha kale ka duwanaato, hayna qaadato koobka inaha isku soo baxa insha Allahu tacaala. Waan ini soo mari doonaa haddii aan la yidhaahdo deegaanada guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhahdo xafiisyadii iyo agabka meel walba kolley waa u diyaar, guddiyadu way shaqaynayaan, shirarka sida wasiiradu xuseen waa laisku soo jiray waana lagu sii jiraya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan koobka qaadi doono insha Allahu tacala.